Haddii afartaas aadna ka digtoonaana, waxaad ogaataa akoonkaada guud ahaanba inay hawada laga saari doono. Muuqaalka waxaad ka daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Farxadda Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka furo saad u noqoto daawadaha koowaad, share-ta la dhac, like-ta ha dhaafin, commentigina dhiirigelin ayuu ii yahay, ha ka aalinaha. Aaladda TikTok ayaa maanta oo taariikhda ku asaysan tahay 25-ka Julaay waxay soo kordhisay update cusub, weliba afar update ayay soo kordhisay. Afartaa mid kamid a haddii aad ku fudaadatana, waxaad ogaataa in guud ahaanba akoonkaada hawada laga saari doono. Soomaalida waan ognahay, afartan update aad ay u isticmaalaan, weliba waxaa aad u isticmaalo kuwa wax falaaqeeya. Updateka koobaad ayaa wuxuu yahay ay soo kordhisay oo aad ka digtoonaanaysid inaad qortid comment caaya laga bilaabo maanta 25 bisha toddobaad ay tahay. Comment caaya haddii aad qof u qortid, waa ogtahay commentiga waa laiskugu daataa, waa laisku caayaa, akoonkaada hawada ayuu ka bixi doonaa. TikTok toos ayaa waxaa loogu xiray AI, luuqad kastoo adduunka looga hadla turjumaayo, lagamana ogolo aflagaado iyo caay. Haddaad ahaan jirta comment ku dhiigle oo ummadda aad ka dhargi jirtay, maanta 25 bisha tay kugu eg tahay. Haddii lagu arko akoonkaada hawada sag waa ka maqan yahay. Updateka labaad ayaa wuxuu yahay dadka isticmaalo green screen. Haddaba haddii aad ahayd dad isticmaalo green screen oo gadaal green screen ka samaysto sawiro badan oo dad leeyahan soo qaato, siyaasiyiin ama dad caadiyo falaaqeeyo oo aflagaadeeyo oo dhulka ka taaga haddaa ahayd, haddaba aaladda TikTok waa ay joojisay. Guud ahaanba qofkii lagu arko degniin xitaa lama sii doono, toos ayaa akoonkeeda hawada looga saari doonaa. Labo, midka saddexaad ayaa wuxuu yahay mid aad Soomaalidu isticmaasho. Qodobkan Soomaalidu maba dhaafi karaanba, dadaaba ka qaraabtaanba oo akoonadooda ku kala kacsadaan, laakiin akoonada noocaas ahay meeshaas ayay ku ba'een ee ku caatoobeen oo weliba ku macluuleen ugu dhammaatay. Wuxuu yahay midka saddexaad dadka duubtaan live-afka dadow. Tusaale, live ay duubayaan ama muuqaalo dadow bay soo qaadanayaan, way isticmaalayaan. Guud ahaanba muuqaalkaas haddii qofka lahayd aadna ka haysan ogolaasho, akoonkeeda hawada furdug kuma hayo. Saddex update maiga haysaan? Updateka afaraad ayaa wuxuu yahay dadka wuxuu quseeyaa isticmaalo live-afka soo galo, live-ku dhiigle ayuu quseeyaa. Dadka live-ka habeen iyo maalin dhex taagan ka dhex qaraabto ayuu quseeyaa. Qodobkan haddii aad isticmaashay, waxaad ogaataa maantoo 25 bisha toddobaad ay tahay wixii ka dambeeyo akoonkaada hawada in laga saari doono. Digniin xaali ii sii waaye iyo abiilan qaadanaa iyo artigtoogo saan ma ahayd iyo meeshaasay ku dhamaatay. Waa maxay? Sidaan ognahay, dad badan ayaa live soo galo, live-kooda intayna hadalkooda iyo mawduucooda bilaabin ka hor heese ayay shitaan, muusika ayay hawada soo geliyaan say dadku ugu soo aruuraan. Waxay dhahaan muuqaalka share gareeya, shaashadda gargaraaca, live-ka meel dheer gaarsiiya, shaashadda hala jugjukeeyo, waxbay sheeg sheegaan. Kabacdina heesa iska daartaan ilaa dad xoogaaya ay usoo imaadaan. Haddaba maanta 25 ee bishii toddobaad waa la mamnuucay inaad live-kaada aada muusika ka dhex daaratid, inaad soo geshid hees iska daarato, shib tiraahdo ilaa dadkaas soo aruurayaan, 5 daqiiqa, 10 daqiiqa heesa aad daardaartid ilaa dadka imaanayaan. Ayadana u dhamaatay. Live-aa soo gele, Xasan Samatara hore ka shidanaysaa, jikada hore ka aaday, waxaa sile dadka kuusoo aruuraan, akoonkaada hawada ka maqan le u imaanaya. Marka Soomaaliyay, afartaas update oo soo kordhiyo TikTok. Haddaba maanta wixii ka dambeeya oo 25 bisha toddobaad 2025-ka tahay, qofta ku dhacda ayaa akoonkeeda iska xirtay. Aan hal mar idin dul maro. Waa marka koowaade, commenti lama ogolo, AI ayaa turjumayo oo TikTok lagu xiray, akoonkaadana waa la xiri doonaa. Waa marka labaade, green screen lama ogolo, dadka gadaal sawirada dadow soo qaataan ee falaaqeeyo, ayagana akoonkooda hawada laga saari doonaa. Waa marka saddexaade, muuqaalada dadka live-af ku jiro laga soo duubtay akoonada kale la gashto, ayagana waa la mamnuucay. Waa marka afaraade, dadka markay live-ka soo galaan kow hees shidaan say dadku u imaadaan, muusikadaas ayadana waa la mamnuucay oo akoonkaada hawada ayaa laga saari doonaa. Haddaba afartaas update oo TikTok soo kordhiyey ayaa maanta idinka dabageynayay. Waxaadna ka daawanayseen barta YouTube-ka ee Farxadda Media. Aniga Suudi ahna barnaamijka idiin soo diyaariye. Soo dhawaada, saaxiibayaal.